Waa gudaha gobolka Shabeellada Dhexe, 25 kilomitr ayuu xadku ka xageeyaa halka hadda dagaalku ka socdo. Runtii dagaalkan waa dagaal degmada Jalalaqsi guddoomiyaheeda Nuur Dheere uu soo qaaday, isagoo sheeganaya maamul ahaan dhulkaas inuu asaga maamulo oo degmada Jalalaqsi uu hoos tago. Wuxuu abaabulayaa oo in muddaa uu isku dayayay muddo sanada uu kicinayay bulshada labada deegaan oo deriska ah. Marka dhowr jeer weerar uu soo qaaday. Waxaa jiray 4 bilood ka hor weerar uu soo qaaday oo dhankooda uu wiil uga dhintay, dhankan kaleetana ay uga dhinteen, maxaa la yidhahdaa, wiilal iska beeraaleya oo deegaanka Iji kasoo jeeda ay ku dileen, oo iska shacab oo iska socday oo dagaalka aan qayb ka ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad ay weerar soo qaadeen, cid wax ku naqata ma jirin. Laakiin nasiib darro shalay iyo maanta waxaa socda dagaalo oo faraha laysaga gurtay oo dad badan ay ku dhinteen, dad badanna ku dhaawacmeen. Marka waxaan leenahay dagaalkaas mas'uuliyaddiisa iyo hurintiisa iyo hoggaankiisa waxaa mas'uulka ninka la yidhaha Nuur Dheere. Warar aan hadda helayna waxay sheegayaan inuu asiga laftiisu dagaalka hadda ku dhaawacmay. Waxaa nasiib darro ah wiil Matabaan iyo ka yimiday Maxaas inuu Calaag ku dhinto maanta oo ay u jirto 350, 400 kilomitr masaafo ahaan, in dhulkaas inta laga keeno qabiil lasoo abaabulo, lasoo kiciyo, halkaas la keeno ee lagu laayo. Runtii waa nasiib darro, mana ahan waktiga hadda lagu jiro wakti loo baahan yahay in dagaal qabiil iyo colaad la horiyo. Marka waxaan runtii aad ayaan uga xunnahay dhibaatada meesha ka socota.
Maxaa caddeen ah aad u haysaa in guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere uu dagaalkaasi ku lug leeyahay kana qayb qaadanayo?
Caddaynaan haynaa, tiknikadiisiyaa dagaalamaysa, asigaa dagaalka qaybka ah oo hogaaminaya. Ma aha markii ugu horeysay baraha bulshada wararkiisu yaaliin asoo sheeganaya dhulka oo dhaxaya dhulkan anigaa iskale. Cid kasta markhaatiyay ka tahay, dowladda federaalka og, hay-adaha amnigaa og, cid kasta waa og tahay, maamulka Hirshabeellaa og. Asigaa ku dooda mar kasta dhulkan inuu ka tirsan yahay Jalalaqsi oo asagoo maamulo oo degmada Jalalaqsi oo hoos tago. Xaqiiqduna waxay tahay hadda meesha lagu dagaalamayo oo deegaanka Calaag ah oo isheeg hadda dadku ay ku dhimanayaan oo suga uu ku dhaawacmaayo, xadku wuxuu u jiraa 25 kilomitr ilaa 20 kilomitr. Tuulada Diinlow oo isheeg waqooyi ka xigta Calaag, Ijiya udhexaysa. Iji markii la dhaafo Diinlow waxay usii jirtaa 12 kilomitr ay u jirtaa, halka Calaag iyo Ijina ay isu jiraan 10 kilomitr ay isu jiraan. Marka waa 22 kilomitr dhul dhan oo xadka kasoo gudbay macnaha. Marka taas waxay kutusinaysaa waa caddayn buuxda. Waxaa kale hadeertaan dagaalku qayb ka yahay xabadda hadda dhacaysa asaa hogaaminaya oo weerarka soo qaaday oo Jalalaqsi ciidamada ATMIS inuu saaka u tegay oo inuu Al-Shabaab la dirirayo u sheegay ciidamadii Jabuuti oo halkaa ku sugnaay, oo risaas iyo hub uga soo qaatay inuu la diriraayo, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaab uu la diriraayo ayaan haynaa. Markuu is abaabulayo oo soo baxayo xaqiiqdooda haynaa, gaadiidka ay kusoo baxeen tiradooda haynaa. Marka taas waa wax cad oo muuqda oo aan cid qari karta ama cid beeni karta ma jiro.
Waa tahay, maxaa khasaare ah oo ka dhashay dagaalka?
Runtii khasaare waa jiraa labada dhinac, laakiin ma hayno tirakoob rasmi ah.
Dagaalkan waxaad sheegaysaa in uu ka dhacay Shabeellada Dhexe, gaar ahaan meel xadka u jirta 25 kilomitr. Wararkana waxa aynu ku haynaa in xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dagaalka uu markaasi ka soconayo. Bal sidee arrimahan isku qabanayaan?
Waxaad og tahay oo aada la socotaa oo meediyaha iyaga laftooda ay ka sheegeen, qof kastana ay og tahay dagaalku halka uu ka socdo inay Calaag tahay. Okay, Calaag Googleka hadda haddaad fiirisood Google garayso, waxaa xadka gobolka Shabeellada Dhexe tuulada Diinlow waad helaysaa, Calaag waa helaysaa, Iji waa helaysaa, Jalalaqsina waa helaysaa. Marka xadku intuu kuu jiro markaasaad ogaan kartaa. Cid kasta waxay ogaan karta waay oo cilmiyan iyo caqliyan iyo maxaa la yidhahdaa, Soomaalidu dhulka waa kala taqaanaa, gobolada xuduudahooda waa la kala yaqaanaa. Marka wax oo hadda laysku khaldo ama qarsan ama laysku kii kara maba ahanba.
Waxa laysku haysto oo loo dagaalamaya maxay yihiin?
Waxaa loo dagaalamayaa asagaa garanaya dadkan lasoo weeraray oo beerahoodii tabca ma kartiin la leeyahay. Shabaaba in muddaa beerihiina tacba ma kartiin dhahayay, aakhirka dambena intay la dagaaleen ay iska diideen ay beerahooda tacbadeen. Haddana waxaa lagu haystaa, waxaa la leeyahay dhulkiina ma tacba kartiin, anigaa iskale dhulkan, anaa maamula. Wuxuu rabaa marka dhulkan inuu asugu xoogo oo asugu tabcado oo uu qaatuu rabaa. Dhalinyaro iska geeleya oo iska xoola dhaqataan weligoor beer tabcanoo maxaasiga laga keena meesha la yidhaha Matabaan wadaahu meesha dureerina. Wuxuu ugu sheekeynaa marka beera aseendooyina inuu halkaa ka siinaayo. Waa nasiib daro marka in Maxaas inta dhalinyaro laga soo kaxeeyay iyo Matabaan maamul adoo sheeganaya dhul aan kugu xooga amba dhul aan kugu xooga asaa tabcanaysa loogu sheekeeyo ee lagu xasuuqo, waa nasiib daro runtii, waana waxaan aada uga xunnahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtay, dowlad goboleedka Hirshabeelle oo runtii iyo dowladda federaalka oon dhowr jeer gaarsiinay warbixintaas iyo dhibaatada ninkan oo meesha ku haayo, mas-uuliyadda waxaa qaadanaya kow number one Nuur Dheeraa iskale, number labo cidda magacawday oo baawarka iyo awoodda oo ummadda ku gumaadayo shaatigaas u gelisaa mas-uuliyadda labaad iskale. Maamulka Hirshabeelle waxaan ogaanaynaa markaan inay dagaalka ay qayb ka yihiin oo ayagu ay wakiil uga yahay. Haddii uu Nuur Dheere sii shaqeeyo sidaas xilka ku sii hayaa soo dagaal qabiil hormuudka oo hogaaminayo dhul beeraaley Soomaaliyeed dhulkoodii inta kusoo xadgudbay weerar kusoo qaadaya ee sheeganaya sheegasho qaawana dhahaya dhulkan anigu hoos yimaada, lana ogyahay oo maamulka Hirshabeellena ogyahay, kan gobolka Shabeellada Dhexe ogyahay, kan gobolka Hiiraanna uu ogyahay.